Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa in ka badan 10 qof oo ku dhintay iyo 20 kale oo ku dhaawacantay qaraxyo maantay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Faahfaahinta iyo wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hay-adda NISA ee nabadsugidda ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho keentay nin lagu eedeynayo in xaaskiisa uu dab qabasiiyey ayna u geeriyootay. Ehelada marxuumadda ayaa fariin adag dowladda u diray xilli weli gabadhan aan la duugin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid a waddanka. Ciidamada Itoobiyana waxaa la sheegay dhaqdhaqaaq inay ka bilaabeen gobolka Gedo, xilli halkaasi shalay lagu dilay 7 qof oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee Etoobiya. Somaliland oo xukun ku riday nin qoraa oo abwaan ah oo lagu xiray Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka wararkan ugu dambeeyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintii shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno qaraxyadan iyo duqayntan ka dhacday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, maxaa ugu dambeeya?
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaas ka badana way ku dhaawacmeen kadib markii maanta qaraxyo lagu waray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa sidoo kale dhaliyay khasaare markaasi kala duwan oo hakad geliyey isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka isticmaalaya marka la eego gudaha suuqa Bakaaraha. Ilwareedle dhanka caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey goobaha caafimaadka. Sidoo kalena burbur xoogan waxa uu soo gaaray goobaha ganacsi ee lala egtay qaraxyadii maantay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca ayaa markaas waxa ay sheegayeen in goobjogaal ku sugan goobaha markaasi la weeraray ay sheegeen in marka la eego ilaa lix hoobiyaha ay kusoo dhaceen suuqa Bakaaraha, kuwaas oo si toos ah loo dubay markii ay burburiyeen dhismayaal kala duwan. Waxaana markaas intaas ay ku dareen in hoobiyaal toos ah ay kusoo dhaceen xarumo ganacsi oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxyadan ay ahaayeen hoobiyaal, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey in hoobiyaal lagu garaacay suuqa Bakaaraha, waxayna sheegeen in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo la diyaariyey laguna diyaariyey goobo kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Jiri Yabo, oo gaaray suuqa Bakaaraha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay weerarkii maanta ka dhacay halkaasi, wuxuuna sheegay in qaraxyadan ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah marka la eego dadka ku sugnaa ee suuqa Bakaaraha iyo goobaha lasoo weeraray ayaa waxay faallooyin ka bixiyeen hadalka gudoomiye ku-xigeenka, waxayna ku doodeen in weerarku uu ahay hoobiyaal kusoo dhacay suuqa Bakaaraha, islamarkaana waxay ka hadleen ama hadalka markaasi ku sheegeen in maamulka gobolka Banaadir oo marin habaabanaya dadka siday hadalku dhigeen. Waxa ay sheegeen in marka la eego hoobiyaal kala duwan ay kusoo dhaceen suuqa, kuwaas oo burburiyay dhismayaal markaasi isku dhowaa, waxaana markaas ay soo duubeen muuqaalo ka turjumaya baaxadda hoobiyaasha ku dhacay maanta magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana sidoo kale gaaray goobta ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee warbaahinta bulshada ayaa lasoo dhigay qaar kamid a dadkii dhaawacmay, kuwii ku dhintay, kuwaas oo siyaabo kala duwan ehladooda ay ugu tacsiinayaan caawa. Waxaana markaasi inta badan lasoo bandhigayay qaar kamid a ganacsata caan ka ahay suuqa Bakaaraha oo maanta halkaasi ku geeriyooday.
Waa garta, waaya Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawac ahna Allaha bogsiiyo dadkaasi. Liban, isla wararka Muqdisho intaanan ka bixin, waxaa laleeyahay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho keentay nin lagu eedeynayo in xaaskiisa oo dilay kadib markii dab uu qabadsiiyey. Waxaynu ka ognahay arrintan iyo ehlada baaqa ay u dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ciidanka hay-adda sirdoonka nabsugidda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kasoo dejiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis, oo Jimcihii u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dabkii markaasi jirkeeda soo gaaray.
Ciidanka NISA ayaa maalintii shalay eedeysanaha kasoo qabtay deegaanka Gabdhaale ee hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana maanta ay diyaarad kasoo qaaday gudaha magaalada Gaalkacyo. Sheekh Cabdicasiis Maxamed oo ah aabbaha dhalay marxuumadda ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ninkan la horgeeyo cadaaladda, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya talabada ay qaadeen in ay tahay mid aad u wanaagsan oo la mahadiyo. Aabbaha ayaan weli aasan gabadhiisa iyo cunuga markaasi uurkeeda ku jiray, isagoo markaasi muujiyay rabitaankiisa ah in la isla dilo labadooda oo cadaaladda markaasi la marsiiyo. Markii laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qaar kamid a ehelada ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka. Nabadoon Cabdo Xaaji ayaa u mahad celiyey laamaha ammaanka, markaana baaq wuxuu u diray in dowladda iyo gaar ahaan hay'adaha cadaaladda markaasi deg deg ah loo horgeeyo eedeysanaha, maadaama gabadhooda aan weli la aasan oo ku jirto fridge ama frontier. Waxa uuna yidhi:
Ma la soo koobi karo eedaysanihii gabadheyni dhibaateeyey gacanta lagu soo dhigay. Maadaas Ilaah baa leh. Kadib waxay u sugnaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, hay'adaha amniga u qaabilsan oo ugu horeyso NISA. Mahad weyn ha ka gaarto, kheyr Allah siiyo. Waa dadaaleen, dadaalka waa qabteen, waanu ku faraxsanahay, waanu ku qanacsanahay. Dowladdana waa ka sugeynay. Waxaan kale aan sheegaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laamaha ammaanka waajibkood waa guteen. Laamaha oo qaybta dhiman oo maxkamadahan waxaan aan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka kuli wixii dhiman inay dhammaystiraan, insha Allah. Gabadheeni meydkeeda waanuu yaalaa, filintideer bay ku jirtaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa cadaaladda in la hor keeno ninka odayga oo gabadheeni dhibaateeyey.
Tallaabadan ku aadan in lasoo qabtay eedeysanaha ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyay bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo markaasi horey kaga xumaaday in uu ka baxsado ee magaalada Muqdisho kadib markii sida la sheegay uu xaaskiisa ku dilay magaalada caasimadda Muqdisho. Maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa inuu kasoo hormuuqdo hay'adaha cadaaladda ee Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana waxaynu eegaynaa warar kaloo arrimahani ka duwan. Waxaa laleeyahay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka soconaya qaybo ka mid a dalka Liban. Maxaa ugu dambeeya howlgalladaasi?
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo gacan ka helaya bulshada deegaanka ayaa xoojiya howlgallada ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Sareegaas Faarax Waasgo Kooshan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada socda, isagoo tilmaamay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan ee uu markaasi ku yimid dib u dhac xoogan kadib markii ee maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ay dib u dhaceen. Weeraradii ugu dambeeyey ee cirka iyo dhulka ayaa lala beegsaday goobo badan oo Al-Shabaab ku sugnaayeen, sida deegaanka Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Buuq Aqbale iyo deegaano kale oo ku yaal marka la eego deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Cornel Koshin ayaa ka warbixiyay khasaaraha ugu dambeeyay ee soo gaaray Al-Shabaab, isagoo carabka ku adkeeyay in khasaare naf iyo maal ah ay gaarsiiyeen Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyay ee halkaasi ay ka fuliyeen. Cornel Koshin ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada in markaas ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in iskaashiga ciidamada dowladda iyo bulshada Hirshabelle ay guulo wax ool ka gaareen khatarta Al-Shabaab, isagoo markaasi sheegay in haatan loo baahan yahay in loo diyaar garoobo dagaalka ka dhanka wejiga labaad ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano istaraatiiji ah oo ku yaal maamulka Hirshabelle, waxaana inta badan saraakiishu ay sheegayaan in ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanada yar ee gacanta ku hayaan oo marka la eego deegaanada maamulkaas.
Waa gartay. Gobolka Gedo waxaa laleeyahay dhaqaaqba halkaas waxaa ka wada ciidamada Itoobiya. Halkaana shalay waxaa lagu dilay 7 qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Maxaynu ka haynaa xog iyo warar dheeraad ah oo ku aadan dhaqdhaqaaqan ciidamada Itoobiya ay ka wadaan aaggaasi?
Dhaqdhaqaaqyadan ay bilaabeen ciidamada Itoobiya ayaa laga dareemayaa gobolka, waxaana lasoo warinayaa in xalay bando ay kusoo rogeen degmada Doolow kadib markii ay isku fidiyeen wadada dheer ee aada dhanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xiisadan iyo dhaqdhaqaaqan ciidan ayay wadaan ciidanka marka la eego Itoobiya ayaa daba socda dil dad Oromaha habeen hore loogu geystay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, sida markaas ay sheegeen ilawareedyo kala duwan oo ku sugan deegaanka. Sida kale ciidanka Itoobiya ayaa la kulmay mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka, iyagoo dalbaday in jawaab laga bixiyo falkii lagu laayay dadkii shacabka ee markaasi kasoo jeeda dhinaca Oromada. Gedo ayaa waxaa markaasi ka taagan xiisad xoogan oo dhinacyada ah, iyadoo sida la sheegay ciidamada Itoobiya ay inta badan howlgallo ka sameeyaan degmooyinka iyo maamulka marka la eego ku yaal gobolka, waxaana goobjoogayaashu ay sheegayaan in ay ciidamadu isku ballaariyeen gobolka, iyagoo markaas halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi Ay halkaasi ka wadaan. Waxaana hadalkan markaas imaanaya ama warkan uu imaanaya iyadoo habeen hore halkaasi lagu laayay dad Oromo oo ilaa haatan aan la sheegin mas-uuliyadda ciddii dishay ama ciddii falkaani ka dambeysay, walow maamulka degmada ay markaasi ku eedeynayaan inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waaya, ugu dambayntii waxaa laleeyahay Somaliland waxaa xabsi lagu xukumay nin qoraa oo abwaan ah oo aad u dhaliili jiray maamulka. Maxaynu ka haynaa xog arrintan, Liban?
Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa ku xukuntay qoraaga Cabdiraxmaan Abees 1 sano iyo 6 bilood oo xariga. Go'aankan ayaa imaanaya maalin un kadib markii xabsiga loo taxaabay qoraaga, iyadoo ay jirto eedeymo la xiriiro in maamulka Somaliland uu markaasi ku eedeeyey ama lagu eedeeyey xarigiisa. Abees oo caan ka ahay dhaleecaynta uu kaga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Biixi, ayaa la xiray kadib markii uu soo saaray buuggiisii ugu dambeeyey, kaasoo si toos ah ugu dhaliilay siyaasadda xukuumadda iyo Madaxweyne Biixi. Xariga Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim oo ku magac dheer Abees ayaa keenay walaac ku saabsan xorriyadda hadalka iyo faafareebka xukuumadda Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa lagu dhaliilay caburin joogto ah oo ku hayo dadka dhaliilay warbaahinta. Horaantii bishan ayaa la xiray saxafiyiin iyo agab ay isticmaalayeen oo markaasi lala wareegay, xilli ay markaasi daadihinayeen madal space ah oo looga hadlayay heshiiska muranka dhaliyey ee Etoobiya iyo Somaliland. Waxaana markaas arrintan noqotay mid aad loo hadalhaya, maadaama dad kala duwan ay xireen ciidamada ammaanka ee Somaliland, kuwaas oo markaasi siyaabo kala duwan kaga soo horjeestay hanaanka xukuumadda ee wax ku wado.
Waa gartay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada. Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka. Waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka. Maqaayadda casriga ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay.
Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.